Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa saaka abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey sagaal dhalinyaro ah oo ka mid noqday sagaalka qof ee ugu shaqada wanaagsanaa, dhanka kalena xilliga shaqada lagu jiro ilaaliyey. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen boqolaal ka mid ah shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose ayaa ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxa maaliyadda dowladda hoose Maxamed Cali Caabi iyo weliba maayir ku-xigeenka degmadaasi Nuur Cadde.
Sagaalkaa xubnood shaqaalaha kale waanu ka tilmaanuun. Waxaanu kaga tilmaannay waxa weeye, marka la eego joogitaanka shaqada, inuu qofku saacadihii loogu talagalay soo xaadiro, dhammaysto goobta shaqe ee uu qofka mas-uulka ka yahay, inuu wax ku kordhiyo oo uu horumar la yimaado, waajibaadkii shaqe ee gacanta laga saaray intuu fuliyo, weliba dheeraad ku darsado oo uu la yimaado, inuu akhlaaq wanaag meel yimaado, shaqaalaha kula dhaqmo, inta ka sarraysa, inta ka hooseysa, inta la midkaaba.
Runtii waynu ognahay dowladda hoose Berbera waxay ka mid tahay meelaha institutionada degmadeenna ugu badan, haddaanay ta koowaad lahayn, ee shaqaale weynaha degmada Berbera ama magaalada Berbera ay u foof tagaan. Taana waxaa sababay oo hirgeliyey Ilaahay subxaana wa tacaala kabacdi golihii deegaanka ee uu hogaaminayay guddoomiyaha hore iyo tiimkaa uu la shaqaynayey. Runtii dadaal badan ayay geliyeen inay shaqaalaha u sameeyaan grades oo qof walba lagu abaalmariyo.
Intaasi kadibna Suhayb Maxamed Cali oo ah xogayaha dowladda hoose iyo duqa degmada Berbera ayaa isaga daba maray jaa-isadahan kala duwan ee ay siiyeen shaqaalaha iyo ujeedada laga leeyahay.
Inaynu labadaa markii aynu samaynay ee aynu dadaalna la nimi, aad la timaadeen, adeegiina aad bixiseen, inaynu gaadhnay guulo wax ku ool ah, achievements inaynu gaadhnay, taasoo lagu majeerto degmada, lagu majeerto oo ka muuqata indhaha caalamka iyo indhaha dalka intiisa kalena. Berbera waxa weeyaan ku soo duday oo soo maxay la eego oo soo duday indhaha dadka, soo duday, soo jiidatay. Waxaasi waxay ku yimaadeen dadaalkii aad bixiseen, waxay ku yimaadeen servicekii iyo adeegii aad bulshada iyo degmada u qabateen.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada.
Kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.